Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho. Madaxweynaha Somaliland waxa uu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Sool iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland. Madaxweynaha Puntland waxa uu dhagax dhigay dekada deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Mid ka mid a beelaha dega deegaanada Jubbooyinka oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayona waxa ay eedan u jeediyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saamilada shirkadda Hormuudna waxa ay ka hadleen khasaarihii kasoo gaartay duqeymo loo geystay xarumo ay ku lahaayeen gobolka Gedo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, barsaan ka horeysiiyo qadar yar oo xaysiisa. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu dhagax dhigay dekada deegaanka Garacad, sidoo warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyaha TV-ga Somali Cable ee gobolka Mudug, Sayid Cali Taatiko.
Wafdi ballaaran oo horkacaya madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo gaaray deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug, iyadoona ujeedada safarka ee madaxweynaha uu ku saabsanaa dhagax dhigga dekada Garacad iyo daafurka wadada Wadaagsin. Munaasabad kooban ayaa lagu qabtay gudaha deegaanka Garacad, taasi oo khudbado ay ka jeediyeen isimadii iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay dhagax dhigga dekada Garacad.
Maanta waa maalin weyn bay noo tahay haddaanu nahay reer Puntland, haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed oo imaqlaya oo horumarka dalka jecel. Maanta oo ah maalinta la dhagax dhigay dekada Garacad iyo jidka Wadaagsin oo ka soo bilowda Galdogob min Garacad. Hadalka ma badinayo, Ilaahay ha nagu guuleeyo. Ra-iisul wasaaraha waxaan u qaadanayaa kullay, mana eedaynayo mana faaninayo, daruufo unbaa jira u diiday inuu halkaan yimaado, laakiin ninkii wuxuu yidhi: "Weligayga caanihii ma dhamin geel dhir laga iibshay, haatanna dhibaato uma qabo lugiyo aarlaaga." Dekadda waxaa maanta dhagax dhigay madaxda dowladdeenna Puntland, isimadii, shacabweynihii, waanaan ku filannahay.
Qofaan Ilaahay cizi iyo sharaf la maagay qofna ma siin karo. Maanta ra-iisul wasaaraha sharaf bay u ahayd inuu marakan meeshaan aan taagnahay isagu taagan yahay, dhagaxa uu dhigay, xogaaga ciiddaa uu saaray, dadkii qorraxda iyo milicda taagnaayo isaga shacabkiisa ahaa uu salaamo, salaanta ka qaato oo dhaqan iyo isimo iyo dowladba lahaa. Marka maqnaanshihiisu dekaduna ku baaqan mayso. Risiqa Ilaahay uu u qoray iyo nasiibka Ilaahay uu Garacad u qorayna qalinka Khayrna kuma xira. Waxaanu leenahay marka Khayre marakan Puntland buu dhex joogaa, goobo ka miduu joogaa. Allaha nabad yeelo, carradu ka yimidna nabad ha ugu noqdo. Soomaaliyana colaad ugu qaadi mayna iyo cuqdad, laakiin waxaanu ka filaynaa madaxweynaha federaalka iyo baarlamaanka dalka Soomaaliya labadaba in ay jawaab waafiya ka bixiyaan wax maanta meeshaan ka dhacay, waayo dekeddan annagu Soomaaliyaanu ka tirsannahay, Soomaaliyaanu maalgelinnay. Villa Soomaaliyada quruxda badan oo maanta lagu raaxaysanayo waa wiilashayada dhiiggoodii iyo lafahoodii waxaanu u gelinnay inaannu abaal ka hellay ahay.
Waxaynu maantay dhagaxa dhignay mashruuc weyn oo taariikhi ah oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika inta ku nool ee muhiimadu leh. Wuxuu igu yidhi waxaa idiin imaanaya ra-iisul wasaaraha. Runtii nasiib darro, ra-iisul wasaaruhu Puntland buu joogaa, meelaan ina ka fogeyn buu joogaa, inoomana imaan maanta. Aad baan uga xunna.
Runtii 100%. Mana filayo inay heli doonaan sabab lagu qanco oo ay arrintaas ku gudbi doonaan. Wuxuu yidhi geedioma waxaan ku mooday mise waxaad noqota mise waxaan loo noqon doonin. Waxaan ku mooday libaax buu yidhi, waxaad noqotay geed welibana kurtun qallalay baad noqotay. Waxaan loo noqon doonay guuraha weyn. Madaxda aan halkan ku casumaynay waxaan u haysanay madax qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhaxaysa. Sidaan moodaynay ma noqon. Laakiin waanaan isku hadlayn doonin.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu soo xiray munaasabadda.
Maanta halkaa waxaa ka yimid Puntland oo dhan ayaa timid. Waxaan rajeynayaa waqtiga aan dheerayna Soomaali oo dhan inay isugu timaado, inay ka qayb qaadato hirgelinta mashruuca wax ku oolka ah. Dekadaasi markay dhisanto, dekad reer ma noqonayso, dekad degmo ma noqonayso, mid gobol ma noqonayso, Soomaaliya ma noqonayso keliya. In sida Asmala sheegayba waxay noqonaysaa dekad mandiqadda iyo rijinka dhan u adeegtay noqonaysaa. Marka maaha wax meel gaara laga leeyahay, wax Soomaaliya ay leedahay weeye, ayna intifaacsan doonaan ummado Soomaaliya ka tiro badan ama ka fac weyn. Waxaan rabaa marka kalsoonidan ku qabanaa maanta intay la egta inay hirgasho aad bay u badan tahay, 100%. Saan sheegay, waxaan aaminsanahay inay hirgeli doonto. Waxaan naqaanaa dadkeenna awoodooda, potentiality-ga dadka reer Puntland iyo Soomaalidoo leedahay resiliencekeeda ayaan ognahay in ay hirgeli doonto insha Allahu. Waana bilaabatay, waa ujeedaano, hadal maahane ficilkeedi kambanigii waa laydin tusay, way socotaa. Waa dhagax dhigan karna annagu wakti hore, laakiin in badan ayaa waxaa dib la isugu dhigayay in la weyneeyo oo aanu dowladayada sida la sheegayay dhiig iyo dhacaanba ay Puntland u hurtay inay timaado, kasoo qayb gasho, ay dhagax dhigto, laakiin ma dhicin, nasiib darro, sabab kasta ha noqotee. Waxaan rabnaa marka hadda anagu mar hore ama tashano, waxaan nidhi Puntland ha isku tashato. Haddii cid wax kugu darsata aa weydo, dabcan inaad tashato weeye oo waxaaga aad adigu aad samaysato. Yaasiin baa ka sharqamiyey wax badan oo arrin uu aan aada uga helay ka hadlay oo ahayd wanaagga dadka reer Puntland ku jira iyo radulficliga mar walba ka imaanayay wanaagga aan samaynayno. Mushkilad ma laha, wanaagga weligaa wad yaa. Haddii ficil radulficli uu yimaado xumaanihi, ma xumaan baan samaynaynaa? May, xaasha lilaah. Wanaagga wadaynaa, isagaana deeqa, isagaan ku guulaysanaynaa, isagaanu ku soconaynaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa la filayay inay si wada jira u dhagax dhigaan dekadda Garacad. Hase ahaatee, safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu baaqasho ku yimid, iyadoona ilaa iyo haatan warbaahinta aan lala wadaagin sababaha keenay inuu baaqdo safarka ra-iisul wasaaraha ee ku aadanaa deegaan xeebeedkan Garacad. Said Cali Cali Nuur Cabdi Said Cali Taat, Somali Cable TV, Garacad.
Mid ka mid a beelaha dega deegaanada Jubbooyinka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxa ay eedeyn dusha uga tuureen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Qaasim Cali Waxar oo Somali Cable Kismaayo uga soo warama ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Beesha Cawramale oo ka mid ah beelaha dego deegaanada Jubbaland iyo qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya ayaa si weyn u cambaareeyey falkii 28-kii bishan lagula kacay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cumar Geedi, oo sida ay beeshu sheegtay xilli habeennimaha ay ciidamada dowladda Soomaaliya u dhaceen hoygii ka deganaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, islamarkaasina sida ay sheegeen ay kula kaceen handadaad, baaritaano iyo waxyaabo aan ku wanaagsanayn in lagula kaco mas-uul xil ka soo qabtay qaranka Soomaaliya, iyagoona sidoo kale sheegay in ay waayeen xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Odayaal, waxgarad, culimo awdiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee beesha oo maantay kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa muujiyey sida ay ugu xun yihiin falkaasi, waxaana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqeen kana codsadeen in dadkii ka dambeeyey falkaasi la horkeena cadaaladda.
Qodobka 19aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, xormada hoyga, meesha uu qofku uu degan yahay, farqadiisa koowaad wuxuu leeyahay: qofka gurigiisa ama meeshii kale ee isaga u gaarka ah lama geli karo, lama baari karo, lama basaasi karo amar garsooro oo sababaysan la'aantiis. Farqadiisa labaad wuxuu leeyahay: waxaa waajib ah in amarka garsooraha si toos ah looga akhriyo deganaha hoyga. Baaraha waxaa ka reeban ku xadgudubka sharciga. Qodobka 20aad dastuurka kumeelgaarka ah ee xorriyadda kulanka, bannaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareedka, farqadiisa koowaad waxaa dastuurka ku qoran: qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo ama bannaanbaxyo oo si xasilooni ah u dhaco.
Goortii ay ka xayuubsadeen, way u diideen xildhibaannimadii oo ay u diideen wasiirnimadii, habeenkii dambena inay askar indho duuban u soo diraan gurigiisa, ay 7 saac habeenimo ugu soo dhacaan, oo muwaadinkaa Soomaaliga xataa loo quuri waaye, jago iskaba daaya, inuu Muqdisho ku noolaado loo quuri waaye, waa ka xunahay, mana qaadanayna, mana qaadan doono beesha Cawrmale haddaan nahay. Marka maxaa yeelay nin walba haruunku wuxuu ku lisaa loo lisaa bay Soomaalidu ku maahmaahdaa.
Halkan iskugu imaanay maanta in wasiirkeena hore sameeyey xadgudub oo ah in habeenimo gurigiisa lagu weeraro asagoo wax xuduudna aan loo marin.
Nabadoon Bara Salaad Axmed, Suldaan Saalax Macalin iyo guddoomiyihii hore ee degmada Kismaayo Maxamed Nuur Xasan Gacma Dheere oo madasha ka hadlay ayaa sheegay.
Qofka muwaadinka eh hadduu xaqiiqdiisa asaasiga e waayo, waa cabo karaa. Maxaa yeelay arrintaas waxay u eg tahay waa ku gooracaha harrafarin. Markuu hadlay waxaa noo soo gaartay in gurigiisa loo dhacay, baaritaan lagu sameeyey, baaritaankaas aan sharci loo soo marin, aan si aan munaasab ahayn oo nin mas'uul ahoo siyaasi ah si loola dhaqmo aan ahayn loola dhaqmay. Middaa waa ka xunnahay, middaa waa ka xunnahay. Maseedka aan u dirayna wuxuu yahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha: dadka waxa u dhimina, dadka u dhibriya, cagajuglaynta daaya, cadaadinta daaya, qoftooxsiga daaya. Soomaaliya maanta waa mara duug ee mara duug ee ninkeedaa toltasho. Haddaad iga yeeli waysaanna, beesha maanta halkaan fadhido ee reer Coormala kaliya cabashada iyo hadalka kuma ekaan doontee, Soomaali badan baa caba doonta. Markay Soomaali badan cabatana, maalin adad meelad wax ka qabataan ay laheen baad ka shalay doontaan.
Arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaana codsanaynaa ciddii ay khusayso dadka xadgudubka geystay in sharciga la horkeeyo ama cadaaladda la horkeeno, waayo wasiirka xushmad buu leeyahay, dalkiisuu joogaa. Wax abaabula ama wax falama ama wax dhibaato oo markaas dowladda meesha ka jirta, xukuumadda meesha ka jirta ama dhibaato ku ahowadiyo annaga ognahayna ma jirto. Ilaa haddana wax lagu soo eedeyo aan ognahay ma jirto. Marka qof mas'uula in lasaga xadgudba oo la dhibaateeya dee sharciga ma ogola.
Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka arrinkaas foosha xun oo ciidamada ay sameeyeen inay ka jawaabto oo wasiirka dadka uu ka soo jeedo arrinkaas ay ka qanciso. Waxaan ku hadlayaa magaca siyaasiyiinta wasiirka beesha uu ka soo jeedo ayaan ku hadlayaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
La'aan iyo xadgudub, xaq la'aan iyo xadgudub.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid ah saamileyda shirkadda Hormuud ayaa waxa uu kulan uga furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay khasaarihii kasoo gaaray weeraro lagu qaaday xarumo ay ku lahaayeen gobolka Gedo. Wariyaha iyaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulla ayaa ka qayb galay kulankaasi, warbixintaana inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waxa uu ahaa shir khaas ah oo ay yeesheen saamileyda shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya.
Shirka oo ay kasoo qayb galeen maamulka sare ee Hormuud, culimaudiin, aqoon-yahano, salaadiin, xubno ka mid a dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayaa waxaa looga arrinsanayay dhibaatooyinkii sanadkan 2018 iyo sanadkii hore ee 2017 ay ciidamada Kenya u geysteen xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay ku lahayd deegaano badan oo ku yaala gobolka Gedo oo ay ka mid yihiin Khadiijo Xaaji, Ceel Bande, Dhamase, Dhuuntow iyo kuwo kale. Waxaa shirka lagu soo bandhigay muuqaalo ka turjumaya burburintii iyo khasaarihii shirkadda ka soo gaaray shantii xarumood ee ay ciidamada Kenya ka burburiyeen. Ugu horreyntii, guddoomiye ku-xigeenka suuqgeynta iyo xiriirka guud ee Hormuud, Mudane Yaasiin Xasan Yuusuf, ayaa ka warbixiyey khasaarihii kala duwanaa ee shirkadda ka soo gaaray ilaa iyo shantaas xarumood oo ay ciidamada Kenya ka burburiyeen.
Haddaba waxaan rabnaa inaan idinla sii anagoo sii socona idin tusino muuqaaladaas naxdinta leh aad arkaysaan. Waa waxyeelo ciidamadaas ay u geysanayaan nafta shaqaalaha shirkadda iyo hantidii iyo qalabkii meeshaas yaalay. Waad ujeedaan dhismayaashii sida loo burburiyey iyadoo dhulka lala simay. Waxaa lagu burburinaya waa miinooyin xarunta inta lagu xiro maaragtay dhulka lala simayo. Waa qalabkii kala duwanaa, matooradii, soolaradii, dabdhaliyaasha ahaa ee maaragtay cadceedda, tamarta cadceedda ku shaqaynayay oo iyagana dabka siinaya qalabkii meesha yaalay oo la burburiyey.
Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom, Mudane Cabdikariin Maxamed Kaariye.
Wax dhacay oo wada kulli waad maqasheen, waa hanti Soomaaliyeed oo la burburiyey oo weliba si ku talagal ah loo burburiyey. Warka saxdaas waa kaas. Guud ahaan ha ahaado hanti shirkadda Hormuud, laakiin arrintan waa national equity, national equity waay, hanti qaran waay. Xuduud inta laga soo gudbay, hanti la baaba'shay, dad la baaba'shay, intaasoo macnaha khasaare toosa iyo khasaare dadbanba macnaha maaragtay inay dhacdo.
Waxaa kaloo shirka hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay oo ay ku jiraan culimo udiin iyo salaadiin, iyagoona dareenkooda ku aadan arrintani ka hadlay.
Baahida Hormuud oo kale maalan loo qabo waa baahida biyaha loo qabo oo kale, runtii oon daqiiqad laga maarmi karin. Noloshii oo dhan waa halbowlihii noloshay noqotay, daqiiqad lagama maarmi karo. Marka iska daa qofka gadi iyo meelo oomani iyo duur cidla ah joogee, annagii caasimadda joognaan daqiiqad ka maarmi karin. Waxaan marka si cad u leeyahay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre inay afar goor soo noqonoqoto arrintaasi sax ma aha. Yacni waa inaad tallaabo ka qaadaan oo dowladda Kenya aad wax ka weydiisaan.
Isgaarsiin waa soo habaysay shirkadaha akhawaadkeeda ah oo ama koronto ha noqdaan ama wax kale ha noqdaane, waa meel fiican ay soo gaarsiisay. Enerjigii wax kasii waaweyn ay hadda dalkan u rabaan. Annaga maanta waxaan rabnay wixii horena sida Aamin u sheegtay in shahaado lagu siiyo iyo bilad. Dekadaha la baafinaayo dowladahan jinniyo naga daba qaraabanayaanna iimaanka Allaha gelsho. Annagoo dekada uga baahnayna inay hor kacdo ee saamiye ay furto cusub dekada lagu dhisaayo Soomaaliya lagu dhisaayo.
Waxa Hormuud soo gaaray waa wax dowladda Soomaaliyeed soo gaaray, ayadaa marka mas-uuliyadda laga rabaa. Annaga shacabkaana waxaana laka rabaa dareenkayaga. Dareenkayaga waa ka xunnahay.
Maalin walba in Soomaali macno la'aan loo dilo oon muxuu ahaa dareenkeeda aan lahayn oo waxyaabaha laga xumaado oo kale, ayagoo raggii ay muxuu ahaa saa loo laynhayo, xildhibaanadeennii, wasiiradeennii, kulli wixii oo dhan yatamatacuuna fi Nairobi biduuni ixtisaas.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray madaxweynaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamuud Yuusuf, oo u mahadceliyey dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay iyo saamileyda shirkani ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waxaan ku soo koobayaa in aan inkaga mar labaad inkaga mahad celiyo dareenkiina guud iyo dareenkiina maaragtay gaar ahaaneed kuwa aan maaragtay maanta aan ka soo muuqan madalladan looga hadlayo oo lagu barordiiqayo aan ka soo muuqan, laakiin aan ogahay quluubtoodu in ay ka danqanayso kana xun tahay waxa gobollada ku dhacayna. Waa mar labaad waa inkaga mahad celinayaa.
Marka laga soo tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, shirkani waxaa kale uu ka dhacay magaalooyin kale oo gobolada dalka ah sida magaalooyinka Beledweyne, Baydhabo, Beled Xaawo, Kismaayo iyo Jowhar. Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulle, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Wasiirka horumarinta maalgashiga ee Somaliland ayaa waxa uu walaac xogle ka muujiyey Dhulkii maalgashiga laga sameyn lahaa oo gacanta u galay shacabka, islamarkaana ka baxay gacantii dowladda, kadib waraysi gaara uu siiyey TV-ga Somali Cable. Haddaba warkaasi waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa oo Hargeysa nooga soo diray.
Waraysigan gaarka ee telefishinka Somali Cable uu ku siiniyey xafiiskiisa magaalada Hargeysa wasiirka horumarinta maalgashiga ee Somaliland Maxamed Axmed Cawad, waanu cabaaray labadii duurnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa ku booqanay isagoo ku guda jira shaqa maalmeedka caadiga inta badan shacbiga ugu adeegayaan shaqaalaweynaha ka howlgala wasaaraddaasi. Waxaana wasiirku goran sharaxaad naga siiyey caqabada ka haysta dhanka dhulka oo uu tilmaamay in xilligan haba yaraatay gacanta ugu jirin dowladda.
Runtii caqabadda ugu weyn aniga ka maalgashi ahaan jira horta dhul la'aan maalgashiga kama maarmo. Kambani kasta, shirkad kasta, qof kasta markuu aad wada kulantaan waxuu ka odhanaya dhul noocaasaan u baahanay, dowladdiina dhul gacanta uguma jirto. Marka waa dhul wada qabsaday, cidda dokumentiyo haysataa waa iska yar tahay, awowgii iyo ayeedeyd baa halkan adhiga ku raaci jirtay baa laleeyahay beri ka guurtay. Marka runtii waa qorshaha koowaadanu insha Allah isleena wax ka qabteen xeerarka dhulka wax laga bedelo oo runtii dhulka sidii loo lahaan lahaa. Marka waa caqabadda ugu yara yarka karaysid imanka dilka uu inta xabadi naga dishay, inta isqabsi dhul naga dilo, taasaa wada. Marka taasaaba tusaale ugu yara nagala kulmi karaysa. Dhammaantood dhul bay u baahan yihiin, waayo wadamadii jaarka Itoobiya dhul ka heliyeen, Suudaan bay dhul ka heliyeen, Jabuuti bay dhul ka heliyaan, dowladdii baa gacanta ku haysa. Laakiin maanta dhul gacanta dowladda ugu jira oona odhan karno dhulkaasa meel walba waad arkaysaayo, waa buur kasta nin baa sheeganaya ka odhanaya. Waa caqabadaha ugu waaweyn ee jira runtii inaan wax ka qabano oo shacabkuna ay garaadsadaan inaan khayraadka iyo dhulkan iyo waxaan oo dhan inay dowladdu uga mas-uul tahay. Una qofna waabuu inaga badan yihin dhulkan haysanay iyo tirada dadkeenu intay tahay. Runtii waa nasiib badanna marka.
Wasiirku waxa uu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu hirgelay ilaa hadda gacanta ku hayaan, kuwaasoo ku aadan xeerka maalgashiga iyo sidoo kale sidii loo soo jiidan lahaa maalgashiya tiro badan oo caalamka ka soo socdaala si Somaliland horumar u gaadho.
Runtii wasaaradda saad ka warqabtid 27 sano ma jirin, waa wasaaradda 7 bilood jirta. Madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi ayaa ayaamihii dhaweyd magacaabay gaadhsiino. Marka runtii ugumanaan iman siyaasad qaran oo maalgashi oo dalku leeyahay ma jirin, laakiin imanka gacantaan ku haynaa runtii, waana naga gabagabo ayaan dhowaan insha Allah usoo gudbin doonaa golaha aanu siyaasadda insha Allah golaha wasiirada, maadaama shaqadaan aanu haynaa ay tahay shaqo la yidhaahda cross cutting oo dhammaan wasaaradaho dhan ay naga dhexayso, sida wasaaradaha macdanta, tamarta, beeraha, kalluumaysiga, kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructure, dhammaantood waa wasaarad ama waa wasaaradaanu la wada shaqayno. Wasaaradda wax soo saarka ha u badnaadaane, kalluunka iyo beeraha iyo ha u badnaadaan. Marka siyaasadda qaran waa inay iyaguna doorkooda ku lahaadaan oo muxuu ahaa wixii tala iyo tusaalena ay ka yeeshaan. Taa insha Allah beri dhow waanu dhawaanaha waxaan ku tala jirnaa inaanu bandhigno. Waxaan kaloonu qaranka u qaabilsannahay inaanu dhammaan xeerarka maalgashiga kala duwan aanu runtii curino oonu la wadaagno oonu kala tashano, oonu dhammaan maaliyadda hadday tahay, ganacsiga iyo dhammaantoodba aanu kala muxuu ahaa tashano sidii xeer maalgashi oo caalamiya oo runtii inoo suurtagelin kara inaynu soo jiidano maalgashiyayaal gudaha iyo kuwa shisheeyaba inaanu curino. Runtii wasaaradda waxaan ugu nimid amba dalka wuxuu hore u leeyahay xeer 2004-tii mar la draft gareeyey, la curiyey, la ansixiyey, mar laga bedelay 2008-dii, waxa la dhahaa xeerka maalgashiga shisheeye. Xeerka runtii markiiba waanu darisnay, waxaanu ka soo saarnay, waxaanu diyaarinay report sheegaya ceebaha uu leeyahay, waxyaabaha ka dhiman. Kamuu tarjumayn wasaaradda iyo qaab dhismeedkeeda, wuxuu ka tarjumayay in la sameeyo guddi maalgashiyo saasoo kale ayuu ka tarjumay. Marka waanu qornay, muu sameynin dhiirigeli badan, muu sameynin maalgashiya, muu ahayn mid soo jiidasho badan. Kaas waanu kusii shaqaynaa runtii, waanu koobnaa.
Wasiirku waxa uu dhanka kale jawaab ridicilina ka bixiyey dhawaaqyada lidka kuwa xubnaha da'da yar ee ku jira golaha wasiirada inta badan shacbiga ka soo yeedhay ku aadan in haba yaraatee aanay awood u lahayn hirgelinta shaqooyinkii shacbigu ay ka rabeen in wasaaradahaasi looga qabto.
Kumaaha imka uma baahna in librariya waaweyn la galo, wax walba halkan baa laga helayaa, computerka laga helaya, wax walba internetka laga helaya. Marka uma malaynaya inaanu habrano mooyaane wax aqoon darrii inaanu waayno, waayo waanu garana halkii laga helaya aqoon. Dee khibradda iyo golaha iyaguna maba nihiin wada dhalinyaro ee waan isku dhex jirnaa, waan iskaabanaa khibraddii iyo dhalinyartii iyo rag badan oo dhalinyaro. Waxaa laga yaabaa in khibrad badan, rag baa 10 sano kusoo jiray dowladnimada oo kasoo shaqeyn iyo oo de khibrad ka helay technical ah, oo iminkana tan siyaasadda iyo hagidda wasaaradda ee guud ay ugu soo korodha. Marka Uma malaynayo in wax badan ina seegayo, waxaanu habrano mooyaane iyo de bulshada un iska caabin badan kala kulmi karnaa way iska jirtaa. Marka dee bulshadu kolba annaga imika hogaamina, laakiin bulshadu inayna hogaamiso dee maaha. Waa inaan anagu aragti iyo istiraatiijiyad qorshayaal la nimaadno, aan ku hogaamino, aan ku qancino bulshada.
Wasiirku waxauu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey kulamo joogta ah oo ay wada qaataan ganacsatada Somaliland si loo horumariyo dhanka maalgashiga.
Intaan joogna ugu yaraan saddex jeer baan kulana yeelanay uu hogaaminayo muxuu ahaa rugta ganacsiga. Intaa waxaan ka wada hadalnay oo bal sidee baa dhulka ama dalkeenu runtii khayraadka leh see loo maalgashan karaa, hadday tahay beero, hadday tahay kalluumaysi, hadday tahay macdan, runtii waanu tusnaa. Marka runtii wax walba waxay u baahan yihiin diraasad sax oo ninka ganacsadihii runtii dee wuxuu u baahan yahay in la tuso xog dhab ah oo marka intaa la geliyo oo intaas ka shaqayso sanadku ama markuu dhamaado ama 2 sano kadib ama 3 sano faa'iido intaa leg ilaa la tuso oo la taabsiiyo, dee ninku ku dhiiran maayo. Laakiin runtii way ka garaabeen, diyaar bay u yihiin runtii inay dalka maalgashadaan.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Haweenka, waxgaradka, dhalinyarada iyo qeybaha kale ee bulshada ku dhaqan degmada Balambal ayaa waxa ay ka hor yimaadeen warqad xilka qaadis ahayd oo xilka looga qaadayay guddoomiyaha degmada Balambal, taasi oo dhowaan kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyagoona arrinkaasi ku tilmaamay mid qas iyo jahwareer ka dhex abuuraya bulshada deegaankaasi. Wariyaha iyaga Mahad Bashiir Cismaan ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Kulankani ballaaran oo ay iskugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Balanbale ayaa waxaa kasoo qaybgalay ururada haweenka, dhalinyarada, waxgaradka, odayaasha iyo guud ahaanba aqoon-yahanada deegaanadaasi, iyagoona kulankani ay uga soo horjeedeen xaalad siyaasadeed oo ay sheegeen inay ka jidho degmadani Balanbale, iyagoona sheegay inaysan aqbali doonin in maamulkii hore ee degmada Balanbale maamul kale laga daba keeno, sababtana ay ku sheegeen inay awal hore ay la daalandhacayeen xaalado kala duwan, ayagoona bulshadii goobta iskugu timid ay eed dhalada kaga tuureen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, ayna sheegeen inuu dhibaato ku hayo dadka degmada Balanbale, ayna masiirka degmada Balanbale ay ka tashan karaan bulshada degmadaasi Balanbale, ayna ku qanacsan yihiin maamulkii hore ee degmadaasi Balanbale.
Maamulka ay ka timid asagu lama imaan, asagu lama imaano, maamulnimo ulama imaan. Ururka hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo guurtida iyo odayaasha degmada Balanbale iyo ganacsada degmada Balanbalena kama imaan. Annaga mooshin dhibaato ah waxaan lagu dhex furay maamul goboleedka Galmudug madaxda u sarreysa lagu dhex furtay. Maamul goboleedka Galmudug madaxda u sarreysa oo uu kamid yahay madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka uu kamid yahay, madaxweyne ku-xigeenka uu kamid yahay ayaa mooshin dhibaato ah Balanbale lagu dhex furay.
Waxa weeye hebel iyo hebel midna anigu dhihi mahayo. Dowladda federaalka ah iyo Galmudug iyo inta muslimiina oo adduun weynaha iga dhagaysanaysa waxaan ka codsanahayaa arrinta foosha xun oo Balanballe taalla oo lala bartay oo gabdhaha u horreysay oo raggii u dambeeyo oon cidna lagala tashanayn oo xushmad darrada ah oo waxaan nahayba aan la aqoon, oon dhallinyaro lala tashanayn, culimaaudiin lala tashanayn, oo ganacsato lala tashanayn, oo hooyo lala tashanayn, oo islaan martiya lala tashanayn ee la samaynahayo oo qayaxan waa mid Balanbal duminaysa.
Waxaa soo kordhay maamulkii hore oo degmada Balanballe ka jiray ayaa waxaa lagu soo kordhiyey maamul kale oo ay magacaawday dowlad goboleedka maamulka Galmudug. Arrintaas waxay sii abuurtay xasaasiyad, waxay sii abuurtay conflict. Annagoo la daalaadhacaynay dhibaato hore iyo colaad hore, waxaana raalli ka ahayn maamullo mid hore mid dambe laga daba keenay oo waxba xala lahayn ayaana raalli ka ahayn.
Hadalkaani maanta ka soo yeeray qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi Balanbale ayaa ku soo aadaya xilli uu madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug uu soo magacaabay guddoomiye cusub ee degmada Balanbale, asagoona kii hore xilka ka qaaday. Hadalkan ayaana u eg mid bulshadu ay ku garab taagan yihiin guddoomiyihii hore ee degmada Balanbale Jaamac Xayle. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Ilkacase, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, wararka Waqooyi Galgaduud, Caabud Waaq.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta xaflad sagoodina waxa uu qabtay saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee loo yaqaano Hiil Walaal, kuwaasi oo dhammaystay howlahoodii shaqo ay ku joogeen Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Beledweyne inooga soo diray Wariyahayaga Maxamed Cabdibaadil.
Munaasabadan oo lagu soo gootanaya taliyihii hore sektarka afraad AMISOM ee gobolka Hiiraan Maxamed Barqad, islamarkaana lagu bedelay Cabdiraxmaan Daahir Riyaal, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Waxaana xafladan taliyaha lagu soo gootanayay soo qabaqabiyey maamulka gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan heer degmiya heer gobol, saraakiisha ciidamada Soomaaliya qeybta gobolka Hiiraan, kuwa dalka Jabuuti. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay taliyayaasha ciidanka militariga Soomaaliya qeybta gobolka Hiiraan Axmed Tareedishi Faarax Kuushin, waxayna halkaa ka caddeeyeen in taliyaha kaalin lixaad le uu ka qaadiyey horumarka ballaaran ee ka jira gobolka Hiiraan.
Nala soo shaqeeyey, wax badan nala soo qabtay. Runtii ah anigu hadda intii aan la shaqaynayay nin degan oo aada u sharaf badan oo qiimo badan oo aan arkay warbixino uu naga qoray wasaaradda gaashaandhigga yaalla, aan arkay siduu yacni gobolka Hiiraan uga taariikheeyey iyo sida uu ammaanay iyo warbixinta uu ciidamada iyo maamulka iyo dhammaan Hirshabeelle iyo wuxuu ka qoray, waa aad iyo aad arrin aad xusiis in la xusiisto mudan, la xuso mudan. Wixii hambali.
Maxamed Barqad waxaan leeyahay, korneela, aadaa u mahadsan tahay. Aniga shahaado sharafa lay sheegay, waa baxaa layma dhihin. Waxaan ku leeyahay shahaado sharafteennan aad iyo aad naga gaarsiiyey wixii sharaf iyo wanaaga Soomaalida degan Jabuuti. Waa dad Soomaaliyeed. Ismaaciil Daweeye salaan naga gaarsii dhammaan. Waxaan leenahay maalintuu soo bilaabay hawshan dalka Soomaaliya ee uu ka hadlayey Qaramada Midoobay ee la qabtay shirkii Carta, waxay ahayd wakhti uu soo kabtay oo.
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay Maxamed Barqad Aadan, waxuuna xusay in bulshada gobolka Hiiraan uu iloobi doonin.
Wakhtigii halkan aan shaqada u joogay, run ahaan waxa weeyaan dareenkaygu waxa weeyaan waa mid isku dhafan. Waa mid waxa weeyaan waa marka hore oo sidii muxuu ahaa nin ardaya oo yani iskuulkii ka dallacay oo wakhtigii u soo gabagabaysmay oo qalinjabinaya oo kale, dareen noocaas oo kale ah. Ta kalena waxa weeyaan waa dareen kale oo murugadda ku tilmaami maaye, laakiin dee iskale isaguna dareenkiisa iskale oo ah nin ka tegaya walaalo ay qaali ay isku yihiin oo muddo ay soo wada shaqeeyeen. Dareenkaasina isaga laftiisana ugu jira.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, wuxuuna sheegay in ciidamada dalka Jabuuti kaalin lixaadle ay ka qaateen musiibadii ka dhacday gobolka Hiiraan, taasi oo ahayd fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay gobolka Hiiraan. Waxaana xusud mudan in taliyaha shahaado sharaf uu guddoonsiiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow.
Inaan iraahdo walaalaheen reer Jabuuti, waad mahadsantihiin. Waxaad ka dhabayseen ra'yigii iyo fikirkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka soo bilaabay tubta fog iyo meesha fog ee ahayd in la nabadeeyo Soomaaliya. Wakhti kasta ha qaadato, wax kasta ha laga soo maro, ra'yigii iyo fikirkii aan dhihi karo wuxuu ahaa halgan, wuxuu marayaa meeshii ugu fiicneyd. Waad ku mahadsantihiin shacbiga uu hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waad ku mahadsantihiin ciidamada reer Jabuuti walaalaheen oo hogaaminayo taliyaha ciidamada. Waad ku mahadsantihiin ciidamada halkan section 4 ee uu hogaaminayo walaalkeen Maxamed Barqad Aadan. Waxaan nasiib u yeeshay in aan sii wadaco.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Sool iyo sidoo kale agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta. Sidoo warbixinta ah warkaasi noogu soo diray magaalada Hargeysa wariyaha iyaga Mukhtaar Carab Yuusuf.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa xilkii laga qaaday agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta Cali Maxamed Cali Nuur iyo guddoomiyihii gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, waxaana la magacaabay Maxamed Xuseen Faarax Xiiran ee taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, Mustafe Godane Cali Bile agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska, Cabdirashiid Xuseen Cabdi Gargaar, guddoomiyaha gobolka Sool, Amaal Cabdi Xasan, guddoomiyaha ku-xigeenka hay-adda dhowrista iyo tayada, iyo sidoo kale Doctor Cismaan Xuseen Warsame Cabdi oo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland. Qoraalkan kooban ee kasoo baxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka qasriga madaxtooyada ee Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Waa Mukhtaar Carab, Somali Cable, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa waxa uu daafuray kulan socon doona hal maalin, kaasi oo looga hadlayo daryeelka caruurta. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa kulankaasi ka qayb galay, warbixintaana magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Oo kulankan ballaaran oo socon doona muddo hal maalina, islamarkaana saaka si rasmiya looga ibofalay Hotel Ambassador ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, ayaa ahaa mid ujeedadiisa ku qodanto hirgelinta qorshayaasha ku aadan horumarinta, kobcinta, kor u qaadidda iyo sidoo kale daryeelidda daayarta, oo ay ku lamaan tahay kahortegidda wax kastoo caqabad kuwa carruurta xilligan soo kacaamaysa. Waxaana kulankan qayb lixaad le ka qaatay hirgelintiisa madaxda ugu sarreysa wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, kuwaasoo muddooyinkii laga soo gudbay ku howlanaa kahortegidda wax kastoo caqabad kuwa carruurta da'da yar leh. Waxaana wadajir kulanka uga soo xadray, marka laga imaada mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, madax iyo mas-uuliyiin ka socda waxyaha kala duwan ee wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ee kuwa maxalliga ee ka howlgala deegaanada Somaliland, islamarkaana wada shaqaynta dhowleeyin wasaaraddan. Waxaana barbilow kulanka ibafulay, islamarkaana sharaxaad dheeriya ka bixiyey ujeedada gaar ahaanada hirgelinta kulanka laga leeyahay Dr Cabdulxaq Waaxid oo ka mid ah saraakiisha hay-adda UNICEF.
And this is a very important event for us because children, their foundation of the
Oo kulankan dhammaanteen aad ayuu muhiim inoogu yahay, maxaa yeelay dhallinyarada wakhtigani waa jiilkii beritoole. Haddaan maanta wax la gashanna, beri ayaa laga xumaan doonaa, taariikhduna waa isbedelaysaa. Sidaa daraaddeed aad ayuu muhiim u yahay. Waxaana aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, hoggaankooda fiican, siyaasadooda wacan iyo ka go'naanshahooda ujeedka kulanka aynu isugu nimi.
To appreciate the Ministry of Employment, Social Affairs and Family for their leadership, for their political will.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cumar Siciid, isaguna ka waramay ka wasaaradaan sida uga go'an tahay hirgelinta qorshayaasha ku aadan daryeelidda daa'irta.
Today is a great day for me. In fact, you have been working long time.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay. Xaqiiqdii waxaad soo shaqayseen muddo dheer dhanka ilaalinta carruurta. Dowlad ahaan, dastuurka qodobka 18aad waxa uu ka waramayaa ilaalinta carruurta iyo sidii loo heli lahaa carruur caafimaad ahaan fayow. Waxaan maanta halkan u joognaa inaan dib isugu xasuusino wixii aan soo marnay iyo wixii aynu qabannay iyo guulahaynu gaadhnay sanadkii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale caqabadahayna soo wajahay iyo qaabkaynuga gudbi lahayn.
As well as the challenges that we have faced and the way forward.
Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa dhankiisa dul istaagay ujeedooyinka gaaraneed ee ka leeyihin hirgelinta barnaamijyadan iyo sidoo kale qabanqaabadooda, isagoona dhanka kale kula dardaarmay ka qaybgalayaashii barnaamijka in dhankooda ay guntiga dhiisha isaga dhigaan sidii ay u hirgelin lahayeen waxyaabaha macluumaadka ku aadan ilaalinta carruurta ee kulamadan joogtada ay ku bartaan, islamarkaana aanay ku ilaawin isla kulanka.
Wasaaradaha dowladda ka shaqeeya arrimaha bulshada inaanu shirar joogtaa iminka aanu isugu nimaadno, si markaa xidhiirkii hay-adaha dowladda wada shaqayntooda aanu u mataqaanaa muxuu ahaa dhiirigelino. Taasaanu doonanayna mataqaanaa shaqaalahuna, maadaama arrintaasi dhiijiyada ka bilaabantay, shaqaalaha iyo agaasimayaashuna isla jaanqaadka inaynu xoojinno. Waxaasoo dhammi waa effortka dowladda ee aynu isleenahay systemskii dowladdana improve gareeya, servicekii aynu qabanina aynu improve garayno. Haddaba waxaan rabaa inayd ka faa'iidaysataan. Innagu dhaqankeennu caruurta maxaa wanaagsan aynu ka qaadan karnaa ee loo daryeelaa? Ilan ummad soo jirtay baynu nahay oo dhaqan soo lahayd. Maxaynu ka qaadan karnaa dhaqankeenna wanaagsanee caruurta ilaalintiisa, daryeelkiisa? Diinteenna Islaamku maxaa ay mataqaanaa arrimaha caruurta daryeelkooda ah maxaynu ka soo qaadanaynaa ee aynu dhaqankii ku lifaaqaynaa shuruucdeenna iyo waxeenna? Anigu waxay la tahay waxyaabaa tahay inaynu fahansanaano. Midda labaad, haddaynu u nimaadno un shirka ka yar qayb galo iska tag, macna male. Commitmentku inuu qalbigeenna ka yimaadaa. Caruurteennu waa laga maarmaan, waa mustaqbalkeennii. Waxay u baahan tahay inaynu ku wacyigelino dadkeenna iyo shuruucdeenna iyo nidaamkeennaba in la daryeelo. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa. I would like to thank everybody coming here.
And I'm just telling that the ministry is just doing for, we are just working for the organizing National Children's Conference that will lead us a mapping who's doing what and how. And also we can learn from each other in order to utilize the resources better, in order to utilize the knowledge better, in order to learn from each other, in order to avoid duplication. That will be the National Children's Conference and that the ministry is organizing.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Soo dhaweyntan aadka u ballaaran ee loo sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdiwaare ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii uu ka maqnaa caasimada dowlad goboleedka ee Hirshabelle, waxaana madaxweynaha safar uu ku tegay magaalada Brussels ee dalka Beljimka, halkaasi uu kaga soo qaybgalay shir ay ka qaybgalayeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo maalmo uu soo joogay, maantana waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar. Ugu horeyn saxaafadda waxaa la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo aada u soo dhaweeyey madaxweynaha Hirshabelle.
Mudane madaxweyne, soo dhawow. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan ku leenahay caasimadii dowlad goboleedka Hirshabelle ka soo dhawow. Waxaa isugu dambeysay maalintii kalfadhiga furitaankiisii. Waxaan ognahay inaad howlo safar shaqa ku maqneed caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Inaad kusoo noqotona aad ayaan ugu faraxsannahay. Caasimada dowlad goboleedka howlaha baarlamaanka habsame socodkooda waa caadi.
Mudan madaxweyne, kusoo dhawow Hirshabeelle, kusoo dhawow gaar ahaan caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jowhar. Aad ayaan u faraxsannahay annagoo nabada oo dadkii iyo deegaankii oo nabada iyo adoo nabada inaad nagu soo laabato, aadaan ugu faraxsannahay. Sida guddoomiyuhu u sheegaba, wax culeysa iyo wax xaalad ahoo deg dega hadda kama jiraan. Deegaanku waa nabad. Howl badana waa noo taallahay, ugu horeyso hawshii amniga iyo muxuu ahay horumarintii guud ahaan iyo midayntii dhaqaalaha. Howl badanaa na hor taallo, waxna waa ka bilaaban yihiin. Insha Allah waan rajaynaynaa haddaad adigu nagu soo biirtay.
Dhinaca kale, Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa ka hadlay safarada uu ku maqnaa, asigoo sheegay in howsha uu ku maqnaa ay ahayd sidii looga qayb qaadan lahaa ammaanka Hirshabelle iyo weliba sidii loo dhisi lahaa madaxtooye rasmi oo Hirshabelle iyo xarunta baarlamaanka Hirshabelle.
Oo gaar ahaan annaga noo haysta ama guud ahaan waddanka haystana xodogaalaad ogtihiin. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badanna waa arrimo amni, ma raba inaan hadda aad aan uga sii sheesheekeeyo. Waxaad arki doontiin dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo arrintaas wax looga qaban doono. Annagana waa naga go-an tahay inaan waddankeenna si nabada oo wanaagsan oo raalli la isaga yahay inaan ku wada noolaano. Arrinta kaleeto waxay ahayd dabagal mashaariic muxuu ahaay howlgalkooda aan ku jirnay oo soo dhammaaday, oo qaarkood aad aragteen ayagoo xayeysiintooda dhammaatay, qaarkoodna ay hadda ku jiraan muxuu ahaa qiimeyntii. Waxaa ka mid ah mashruuci baarlamaanka oo runtii soo dhammaaday, oo baarlamaanka Hirshabeelle la dhagax dhigi doono bishaan August dhexdeeda, madaxtooyadii Hirshabeelle oo ugu horreysay oo official iyadana la dhagax dhigi doono, xafiisyadii dowladda kuwa hadda dayactirna maahana kuwa kaleeto cusubna la dhisi doono, dhowr jid oo ayaguna muhiima oo mataqaana ayaguna aan rajaynayn in la dhagax dhigo. Runtii mashaariicdaas oo runtii muhiimad gaara noole.
Maxamed Ibraahim Jimcaale, Somali Cable TV, Jowhar.
Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaara idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi, xilligan waanaga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan dib u kulmi doono, aniga intii warka la qayb qaata waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.